Ninka la dhahdo Adam Smith ka yar buu sameeyey markaasoo qasiir oo internetkana aad loo soo baahbaahiyo. Nin baa wuxuu yimid hotel, wuxuu ihi hoteelka iga kireeya, $100 buu u dhiibay ninkii hoteelka. Waan sa soo yar eeg eegayaa buu yidhi, intaan soo eeg eegaya haddaan ku qancana wanaagsan, haddii kalena boqolkayga waad isoo siinaysa, waad ii soo celinaysa. Soo eeg eeg buu waayahay. Markuu saa uga dhaqaaqay $100kii buu shaqaalihii intii inankii u dhiibay buu yidhi orodoo bigdhaho hebelkii khudaarta inoo keeni jiray lacagta inagu lahaa $100kii inaga sii. Inankii uu la cararay, kii buu u dhiibay, wuxuu boqolkii naga masax. Kii boqolka ahaana wuxuu u dhiibay ku hortaagan oo kii gaadhiga usoo qaadi jiray, waa boqolkii adigu lahayd. Kiina orod buu isqaaday, khabaaskii buu u geeyaa layidhi, ninka roodhida sameeya ayuu isaguna ku yidhi waa boqolkii adigu lahayd kaasii qaatay. Kiina suu soo waday buu hoteelkii soo galay, yidhi boqolkii maalintii qoladii aan kugu soo dejiyey lacagtoodii waa tan iga qabo. Kiibaa soo dego yidhi boqolkaygii isiiyo, waa loo celiyey. Waa fahmnay intee xaaji baalkaas ka soo jawaabay, ummad dhan baa ku kala dayn baxday bay leeyihiin. Banu aadamku markaa wuxuu leeyahay nadariyadan Adam Smith wataa ee sheegaysa in dhaqaalaha dadku ay u madax banaanaadaan, banu aadamku circulation buu dhaqaalahoodu gelayaa, nin walba dantiisu raacanayaa, way soconaysaa, suuqyadaa furfurmaya. Xaggaa marka laga eego aad buu u qurux baday nidaamkaas, waa sax weeyaan. Laakiin wuxuu leeyahay yad kaloo jariimiyo inkaara oo masaa'iba. Oo waa maxay yaddaa kale? Waa hantigoosadnimada. Dadka qaarna way dhargayaan, dadka qaarna gaajaa gam ka siinaysa. Dabaqaad bay ummaddu yeelanaysaa, ragga qaarkoodna way tegayaan, ila wixii wax la xadidayo wax dowladda soo gaadhsiinaysaa ma jirtee. Dadka qaarna dabaqadaha hoose noqonayaan, waana si hadda reer galbeedku u nool yihiinba. Kadibna naxariis iyo xaaraan iyo xalaal iyo fulaan iyo dadka u jooji iyo waxaasi ma jiraan. Shaqayso shaqayso, waa lagu kala dhaqaaqaya dabeeto.